Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay ceelasha jeexdin ee shidaalka laga qodo ee duleedka caasimadda gobolka Qoraxay. Wafdiga ayaa u kuurgalaya habsami socodka kaalimaha shidaalka ama ceelasha shidaalka ee laga qodayo gobolka Qoraxay, iyagoo halkaasi ugu deeqay dadka ay hantidooda ku burburtay shidaalka shidaal qodista ka soconaysa deegaanadaasi lacag lagu sheegay 113 milyan oo bir, lana sheegay dadka deegaanadaasi degan in si gaar ah loogu deeqi doono si ay uga soo kabtaan khasaaraha kasoo gaadhaya barakicinta deegaanadaasi lagu sameeyey waqtigii goobaha shidaalka ay baadhitaanku ka socdeen. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka iyo xoogagga Oola, iyadoo milatariga dalka uu beegsanaya xarumaha fadhiisimaha ay leeyihiin xoogagga hubaysan ee dagaalyahanada Oola ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya, iyadoo deegaanka Oromiya ay noqotay goobta labaad ee ugu khatarta badan dalweynaha Itoobiya marka laga tago xoogagga Tigrayga ee guud ahaan gobolka Tigrayga gacanta ku haya. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkaas oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa u ruqaansaday baa layidhi jiidaha hore colaadda, iyadoo dowladdu dhaliilo badan ay kala kulmaysay ama mucaaradyo waaweyn oo kaga imanaya dadka shacabka iyo siyaasiyiinta, iyadoo dowladdu dhowaan sheegtay inayna halkaasi ciidamo geyneynin, hase yeeshee maleeshiyaadka gobolka ay ku filan yihiin inay iska difaacaan xoogaga Canfarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dheer oo gobolada dalka galay ilaa waqtigii dib u doorashadiisa, isagoo la filaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana gobollo kale cusub booqdo sida gobolada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo deegaano badan oo ka tirsan dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad 2022da. Haddaynu u guda gallo wararkani oo faahfaahsan, wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa soo gaadhay gobolka Qoraxay ceelasha jeexdin ee shidaalka lagu qodayo. Axmed Shide oo la socdaan wasiiro aad u tiro badan oo heer federaala, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi aad u balan oo kuurgalaya xaaladda habsami socod ee shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ama ceelasha jeexdin ee halkaasi ay u joogaan shirkadaha aadka u kala duwan ee halkaasi ka wada baadhitaanka shidaalka iyo qodista ceelasha ee gobolka Qoraxay ayaa la sheegay wafdi heer sare ah oo laga soo diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay soo gaadheen aroornimadii hore ee maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana ay iskaga soo lugdareen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa iyo wafdi aad u ballaadhan oo heer deegaan ah. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa dadka rayidka ee ku noqon deegaanadaasi la sheegay inay ugu deeqeen shirkadaha shidaal qodidda lacag lagu sheegay 113 milyan oo bir oo lacagta dalka Itoobiya, si ay dadka tabaalaysan ee halkaasi shidaal qodista ay dhibka ugu geysatay ama deegaanada laga barakiciyey ama ceelasha shidaalka sunta iyo dhibaatada ka timin waxyeeladu kasoo gaadhay loogu deeqo, ayadoon ahayn baa la yidhi markii ugu horreysay ee hay'adaha ama shirkadaha ceel qodista shidaalka ee baadhitaanka ka wada dowlad deegaanka Soomaalida ayna ahayn markii ugu horreysay ay ugu deeqaan dadka deegaanadaasi degan lacag intaa iyo ka badanba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo culays weyn uu ka wajahayo dowladda federaalka iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Oy siyaasiyiin aad u badan ku kacsan yihiin ama mucaaradyo waaweyn dareemaya ayaa laga dheehanayay dhibka dowlad deegaanka ka jira inayn ahayn siyaasadda oo keliya, hase yeeshee gaajada iyo macaluusha iyo abaarta iyo sixir bararka ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba is arkeen, buu yidhi, siyaasiyiinta noocooda kala duwan ee dhowaan kala qarsoonaa. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Oromada ee loo yaqaano Ola, oo taageero ballaaran ka haysta shacabka Oromada, ayadoo saacadihii ugu dambeeyay isku fara saareen goobo aad u muhiima oo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada. Dagaalada gobolka Oromada ka soconaya ayaa maalin kasta si talantaalisa u dhaca, iyadoo jamhaddu ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku haysa, baa layidhi, xafiisyada maamulka gobolka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayaa waxa uu yahay goobaha colaadeeda ugu khatarta badan dalka Itoobiya marka laga soo tago waqooyiga dalka ee xoogaga Tigrayga ay si guud ay u haystaan gobolkooda. Hase yeeshee gobolka Oromada ayaa ahaa goob colaadeed oo militariga dalka si weyn looga howlgeliyey. Hase yeeshee xoogaga ayaa dagaalyahanadooda aada ugu soo tiro badanayaan goobaha ay isku fara saarayaan militariga, iyagoo xoogagu dhalinyaro aada u tiro badan ay ka qoranayaan gudaha gobolka Oromada. Militariga dalka Itoobiya ayaa weli howlgalladiisi ka wada dhulka buuraleydaha ee galbeedka gobolka Axmaarada iyo bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoo militarigu uu si weyn u beegsanayo xoogaga Faana ee dhulka buuraha isku urursaday. Militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ula tacaalaya xoogaga Axmaarada ee xagjirka ee dhalinyarada gobolka Axmaarada u abaabulaya inay guud ahaanba gobolka Axmaarada ay ka takhalusaan maamulka ka jira ama dowladaba si wada jira ula dagaalamaan. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli dagaalo khadhadh ku dhex marayaan, iyadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida la arkayay dhaqdhaqaaqyada militari ay wadaan ama ay usii qulqulayaan dhanka iyo gobolka Canfarta, iyadoo Canfarta iyo Soomaalidu ay xuduudda dheer ee deegaanada u dhexaysa ay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo khadhaadhi ka socdeen, iyadoo Canfartu dhibaato aada u badan ay ka geysatay galbeedka gobolka City. Qodoboreedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo horaan uu u tegay magaalada Baydhaba ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safartiisii dhambaalka siyaasadeedaha gobolada Soomaaliya ku wada, isagoo hadda maamulkii labaad uu maanta booqday noqonayo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba dowlad goboleedyada dalka guud ahaanba inuu maro si uu siyaasadiisa uga gada ama madaxda maamul goboleedyada ay noqdaan rag si weyn ula shaqeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna gebi ahaanba laga ilaaliyo mucaaradyada. Xasan Sheekh Maxamuudna uu raba dalka inuu gaadhsiiyo dad nabdoon ama dal nabdoon oo guud ahaan doorasho qof iyo coda dalweynaha Soomaaliya ay ka dhacdo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.